Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan bilaabaynaa course cusub oo lagu magacaabayo Microsoft PowerPoint. Waxaan horey usoo qaadanay isticmaalka computerka iyadoo la isticmaalayo Windows 11. Marka aad meel soo saarnay isticmaal computerka, kadibna waxaa u gudubnay applicationada lagu dhex isticmaala computerka, weliba applicationada Officeka. Waxaan kasoo qaadanay Word ayaa soo qaadanay, waxaan soo qaadanay Microsoft Excel. Maantana waxaan qaadanaynaa Microsoft PowerPoint. PowerPoint waa kana. Marka casharkan ayaan soo kacsinayaa, waa barashada learning PowerPoint, waa barashada Microsoft PowerPoint oo lasoo gaabiyo PPT. Okay, haddaba hordhaca barashada PowerPoint aan u gudbaynaa. Waa maxay horta PowerPoint? PowerPoint maxaa la lahaa? PowerPoint waa kana, waa barnaamij lagu sameynayo presentation ka kooban slides. Waxaan loo adeegsanayaa bandhigyo xirfadeed, waxbarasho iyo ganacsi ayaa loo adeegsanayaa. Tusaale, haddeer casharkan oo kale waxa uu ku diyaarsan yahay aan kusoo jeedinayaa waa PowerPoint. Sidoo kale bandhigyo qof markuu sameynayo, seminaaro oo kale marka qofka uu qabanayo, waxa uu adeegsanayaa PowerPoint. Sidoo kale waxbarasho oo kale marka la isticmaalayo, tusaale jaamacadaha oo kale waxay isticmaalayaan PowerPoint. Casharada waxaa lagu soo jeedinaya waa PowerPoint. Ganacsi oo kale xaysiin waa lagu samey karaa. Marka waxyaabo fara badan ayaa loo isticmaalayaa PowerPoint. Haddaba see loo soo kicinayaa PowerPoint? Si aan u soo kiciyo, dhowr qaab ayaa soo kici karaa. Wadada ugu fudud ee aad kusoo kici kartid waxaa waaye inaad ku dhufato start menuga, kadibna aad ku dhufato PowerPoint halkan haddii uu ku saaran yahay. Haddii uu ku saarnayn, inaad search barka aad ku qorto PPT ama PowerPoint, kadibna open aad dhahdo. Haddii aad rabto inaad horeyna u gasho, aadna sii save garayso haddii aad u baahan tahay, meel banaan ayaa right click ku leedahay, kadibna new, kadibna waxaa ku dhufanaysaa Microsoft PowerPoint presentation. Midkaani ayaa ku dhufanaysaa, kadibna magaca ayaa u baxsanaysaa. Marka intaas dhan waa kusoo kici kartaa. Sidoo kale haddii aan ku dhufto start menuga, kadibna all apps haddii aan ku dhufto, kadibna aan ku dhufto xarfaha mid ka mid ah, A ayaa ku dhuftay, kadibna PowerPoint maxaa ka bilaabanaya? P for pen, B ayaa ku dhufanaya, kadibna waa kana wixii B ka bilaaban groupkan ay ku keenaya. Waa kana marka PowerPoint. Marka asiga ayaa ku dhufanaya, waa kana. Marka uu sidan kugu soo kaco PowerPoint, qaybtan koowaad waxaa loo yaqaanaa home loo yaqaanaa, waa interfaceka ama shaashada koowaad uu leeyahay PowerPointiga. Kan waxaa waaye blank presentation, meel banaan ii sameey. Kanna waxaa waaye template waay. Kan waxaa waaye faylasha ugu dambeysay aad booqato waay. Pinnedna waxaa waaye wixii aad biyan aad soo saarato ayaa halkan kusoo galay. Kan waxaa waaye new, waa mid cusub marka aad sameynaysid, halkan aad ku dhufanaysaa, ama templateyo. Haddii kuu horey u jira aad rabto inaad furto, open ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waad soo dooranaysaa meesha uu kugu yaalo. Akoonkaaga waxaa waaye akoonka aad isticmaalaysid waay. Tusaale hadda colorkan waa aad colorful waaye. Colorka haddii aan bedelayo oo aan u baahanahay madow oo kale, black ayaa ku dhufanaya. Waa kana, madow ayaa wada naqdanaya Officeka oo dhan ama PowerPoint oo dhan. Black haddii aan u baahnayn oo aan u baahanahay systemkaaga computerka si uu yahay oo kale inuu qaato, use system setting aan ku dhufanaya. Waa kana, systemkayga hadda waa dark, asigana dark ayuu qaadanaya. Halkaan aan furaya, kadibna waxaa leeyahay colorful, colorful iga dhig. Waa kasa. Haddii aan u baahanahay grey oo kale, waa ka dhigi karaa asigana. Waa kana, dark grey, xoogaho cadadaan ayaa ku jiro. Waa kaasa. Marka midkaa rabtid waa isticmaali kartaa. Aniga waxaan aada u jeclahay waxaa waaye waa colorful waay. Colorful ayaan ku dhufanaya, kadibna sidiis ayay u ahaanaya. Marka haddii aad u baahan tahay comment inaad ka bixisid, halkaan ku dhufanaysaa. Haddii options aad ku dhufato, waxyaabo kale kusoo darsi kartaa. Aan haddeer uma baahni options. Marka haddii aan ka laabanaysid, halkaan ku dhufan kartaa. Haddii kale waxaa ku dhufanaysaa file. Marka aad ku dhufato file, meeshana waa isbedeleysaa. Meeshan waxaa naqanaysaa marka backstage view ayaa naqanaysaa. Marka haddii waxaan rabaa meel banaan ayaan rabaa inaan sameeyo, waxaa ku dhufanaysaa blank presentation. Waa kaasa. Haddeer marka waa kana, PowerPoint cusub ayaan ku jirnaa. Hore u socon. Marka casharka waxaa lagu dhahay marka meelaha shaqada interfaceka qeybaha uu leeyahay waxaa ka mid ah thumbnail pane, wuxuu kusoo muujinaya sawir yar oo slideka ayuu ku turjumaya. Slide pane waxa waaye halka waxa lagu bedelo waay. Note pane waxa waaye halka qoraalada shaashada lagu qorayo waay. Haddaba aan ku tuso qaybtani. Slidekan haddeer oo kow ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa thumbnail pane. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa slide pane, waa meesha wax laga edit gareynayo waay. Qaybtan hoose haddii halkii ku dhufto notes, halkan hoose waxaa loo yaqaanaa note pane aa loo yaqaanaa, meesha faahfaahinta lagu darsanayo waay. Marka qaybtani lagama arkaayo meesha slide presentation lagama arkaayo markaad soo jeedinaysid. Okay, haddeer marka Qaybtan kore kuwa kale waa lamid. Qaybtaas kore waxaa waaye quick access toolbar, waa meesha searchiga, logoda, meesha aad ka xirayso, meesha aad ka weyneynaysa, meesha hoos aad u dhigaysay, waa kaasa. Qaybtan kore waa tabska waaye: home tab, insert tab, design tab, transition tab, animation tab. Waxaa kuu cusub marka transition iyo animation, slide show, record, intaa ayaa ku cusub. Review hore oo soo martay, viewna hore oo soo martay. Marka aad ku dhufato tabska, waxaa hoos imaanayo ribbon ayaa hoos imaanayo. Ribbonkan asigana waxa uu ka kooban yahay groups ayaa ka kooban yahay. Sida groupkan waxaa la lahaa clipboard ayaa la lahaa, groupkan kale ku xigo waxaa la lahaa slides, groupkan kale waa font, groupkan kale paragraph. Group kastana asigana waxa uu leeyahay dialog launcher ayuu leeyahay, oo halkaas ayaa ku dhufanaysa haddii kuwa kale dheeraad haddii aad u baahan tahay. Qaybtan hoose ayadana waxaa waaye slideka hadda aad joogtid lambarska waaye 1/1. Haddeer waxaa haysanaa hal slide, waxaana joognaa slideka koowaad ayaan joognaa. Luuqadan la isticmaalayo waa English United States waay. Qaybtan kalena waa unu imaanayna. Haddeer waxaan filayaa in aad fahantay qeybaha uu leeyahay Microsoft PowerPoint. Noocyada uu leeyahay placeholders: waxa uu leeyahay title, ciwaanka bandhiga oo kale. Haddii aad rabto inaad samayso title, placeholder aad ku dhufanaysaa. Haddii aad u baahan tahay qoraal caadi ah, waxaad ku dhufanaysaa text aad ku dhufanaysaa, qoraalka gaduud ayaad ku dhufanaysaa. Haddii kale waxaad ku dhufanaysaa placeholder, waxaa ku noqon karo table inaa ku noqdo ama charts, smart art, 3D models, pictures, icons, videos lagu darsado, xog muuqaal inaad kusoo darsadeed u baahan tahay, kuwaasna waa isticmaal kartaa. Haddaba see loo isticmaala ayagana aan ku tuso. Waa kana, halkan ayaa joogtaa. Qaybtan ay ku qoran tahay haddeer "click to add title" waa placeholder. Marka aad rabto inaad qoraal aad kusoo darsato, halkan ayaa ku dhufanaya. Marka aad ku dhufto halkan, waxa uu ku yeelanayaa geesa ayuu ku yeelanaya. Waa kana, fiiri, geeskan koowaad, labaad, saddexaad, saddex gees inta ah, labo hadda inta ah, inta oo saddex kale ah. Marka geesahan waxa uu yeelanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa title. Titleka ayaa halkaas ku qoranaysaa. Haddii aad ku dhufato, fiiri, click subtitle, subtitle placeholder ee waay. Halkaana ku dhufanaysaa, waa kana. Haddii aan slide kale aan soo darsado, fiiri halkan, haddii aan ku dhufto placeholder kale waxaa uu noqonayaa kan waxaa waaye stock image waay, kan waxaa waaye pictures waay, sawirada caadi waay, kan waxaa waaye icons, smart art, waa kana video, jadwal, chart. Haddii aad isticmaalayso waa placeholders waay. Haddii aan ku dhufto tusaale smart art aan ku dhufanaya, kadibna waa kana smart art hore kasoo kacaya, waa iska xiraya. Haddii aan u baahanahay inaad table hore ka sameeyo, tableka ku dhufanaya, waa kana table, columnka iyo rowska aan u baahanahay hore ka sameynaya, waa placeholder waa. Haddaba placeholderka haddii aad tuurto, wax laguma qori karo. Tusaale, midkan ayaa imaaday, qaybtan koowaad placeholderka ayaa ku dhuftay. Marka filaarta saas oo kale noqoto, halkana ku dhufanaya, waxaan leeyahay delete, waa kaasa. Haddeer qaybtii oo qoraalka ku qori lahaa waa baxay, waa tuurmay. Marka intaa haddii aan rabo inaan wax ku qoro, waxaan u baahanahay inaan placeholder kale aan keensadaan u baahanahay, sida text box oo kale. See ku keensanayaa? Waxaa ku dhufanayaa insert tab, kadibna waa kana text box, halkaasa ku dhufanaya, kadibna intaa ku sawiraysa. Intaan ayaan u baahanahay inaan kusoo darsado qoraal oo kale. Waa kasa, placeholder waan keensaday. Haddii aan ka baxana, waa kasa, waa baxaya. Marka inserta ku dhufanaysaa text box, halkaan ayaan u baahanahay qoraal keensado, kadibna qoraalka ayaa ku qoranaysaa. Waa kasa booskiisa. Hadeer waxaa waaye waa placeholder. Sidaasi ayaa loo isticmaalayaa placeholder. Haddaba waxaan filayaa inaad fahantay title, text, table, chart, kuwaan noocyada placeholderska uu leeyahay. Waxaa ku xijinayaa tallaabooyinka samaynta presentation. Marka aad rabto inaad presentation aad samayso, waxaa u baahan tahay in aad tallaabooyin aad marto. Kow, plan your presentation, qorshey bandhiga. Marka hore qorshey. Tusaale, warbixin ayaad rabta ama story ayaad rabta inaad qorto. Storyga horta qaabkuu noqon lahaa ka fikir, qorshey qaabkuu noqon lahaa. Labo, create your slide, slideka abuur. Kadibna add your content, ku darso macluumaadkaada, xogtaada ayaa ku darsanaysaa. Afar, format your content, qurxi marka qaabka uu noqon lahaa waxaad samaynaysaa, waad qurxinaysaa. Shan, marka aad qurxiso kadib waxaad samaynaysaa review and practice, dib u eeg ku samey, kadibna tababar samey oo ku celceli. Marka tallaabooyinkan shanta ah ayaad maraysaa marka aad samaynayso presentation. Marka hore waad qorsheynaysaa, marka labaad slideka abuureysaa, marka saddexaad waxaad kusoo darsanaysaa xogtaada, marka afaraad waad qurxinaysaa xogta aad kusoo darsatay, qaabka noqon lahaa designka ayaad samaynaysaa. Shan, practice ayaad samaynaysaa kadibna. Marka shantan step ayaa la marayaa marka la sameynayo presentation. Okay, views ee PowerPoint.
Viewska uu leeyahay PowerPoint, noocyada views uu leeyahay ayaa halkan ku baranaysaa. Kow, waxa uu leeyahay normal view. Normal view waxaa abuuri kartaa, waxna wax ka bedeli kartaa, edit ayaa ku samayn kartaa. Slide sorter view asigana waa kala bedelka slideka. Slideka haddii aad rabto inaad kala bedesho, slide sorter ayaa isticmaalaysaa. Reading viewna waa akhris fudud. Markaad rabto inaad akhriso slidekaada, reading view ayaa ku akhri kartaa. Haddii kale, slide show view ayaa ku sameynaysaa, waa soo bandhigaysaa. Marka aad soo bandhigto, shaashadana waa wada qabsanayaa. Kadib marka aad ka baxayso, waxaad ku dhufinaysaa F5 ama escape ayaa ku dhufinaysaa si aad uga baxdo slide show. Haddaba aan ku tuso afartan qayb. Waxaan joogaa halkan koowaad oo kale ayaan joogaa. Qaybtan hoostan fiiri, waxaa waaye normal view ama edit view ayaa la dhihi karaa. Waa meesha wax lagu edit garaynayo PowerPointiga waaye. Qaybtan kale ku xigto waxaa loo yaqaanaa slide sorter. Halkaana ku dhufinayaa. Haddeer meeqa slide ayaa haystaa? Kow, laba ayaan haystaa. Markaan rabo inaa kala bedelo, kow inaa hoos laba booskas keeno, asiga qabanaya, waa kana sidaan ayaa u kala bedelaya booskiisa. Marka kan waxaa loo yaqaanaa slide sorter. Qaybtan kale ku xigto waa reading view. Marka aad rabto inaad wax akhriso, marka aad kala soconaysidna, filaaraha dhanka midig iyo bidix u socoto ayaad wadadaysaa. Dhankaana wadaya, fiiri, bilowga ayaa jooga midig. Dhankaana wadaya, waa kana slide kale ku xigo. Marka aan rabo inaan ka baxo, escape baa ku dhufinaya ama F5. Qaybtan kale ku xigto waxaa loo yaqaanaa slide show. Slide show aa ku dhufinaya, waa kana shaashada dhan waa wada qabsanaya. Marka shaashada dhan haddeer waa wada jeedaa. Halkaana wadaya, fiiri, dd ayaan jooga. Dhankana wadaya, cadaan waa kana, placeholderska waa qarsan yahay. Haddii aan rabo marka inaan ka baxo slide showga, waxaa ku dhufinaya escape. Keyboardka safka ugu dambeeyo kan ugu horeeyo ayaa ku dhufinaysa. Marka escape, waxaa jooga haddeer slide sorter. Marka waxaa ku dhufinayaa normal view, waa kasaa. Marka meeshii editing aad ka sameynayso waa meeshan. Qaybtan kale ku xigto waxaa waaye zoom waay. Marka aad rabto inaad soo dhaweyso, tusaale waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo qayb ka mid ah slidekan, qaybtan koowaad oo kale inaan soo dhaweeya rabaa. Halkaan ku dhufanaya, fiiri, zoom, waa soo dhawaanaya. Haddii kale, anigoo isticmaalayo mouse, control keyboard qabanaya, kadibna waa kana, waa soo dhaweynaya, waa kana, waa soo dhaweeyey. Haddii aan fogeynayn, waa kasa, waa fogeynaya, waa kasa, yaris ayaa noqotay, sidaas ayaa soo dhaweynaya, waa kasa. Haddii aan rabo inaa 100% ii noqoto, halkaana ku dhufanaya, fit ayuu noqonaya. Marka waa kasa, 100% ayaan dooranaya, waa kasa. Sidoo kale halkaan waa ku dhufan karaa, asigana waxa uu noqonayaa fit ayuu noqonayaa, 75 oo noqday haddeer. Waxaan filayaa haddeer in aad fahantay qeybaha viewga uu leeyahay. Hore u socda. Marka adding slide and text, see loogu soo darsanaya slide iyo qoraal? Sida loogu soo darsanaya? Marka aad rabto inaad slide aad kusoo darsato, waxaad ku dhufinaysaa home, kadibna new slide ayaa ku dhufinaysaa, kadibna dooro layoutka aad u baahan tahay, ku qor qoraalkaaga adigoo goojinaya placeholderka. Kadibna marka aad rabto inaad kusoo darsato text box, waxaad ku dhufinaysaa insert, kadibna text box, si aad meel kale qoraalka u geliso. Haddii aad rabto inaad resize aad ku sameyso, in aad bedesho width balaca and height dhirirka placeholderka, la afarta geesood ayaad jiidaysaa. Haddaba aan ku tuso sida loo sameynayo. Waxaan joogaa halkan, waxaan rabaa inaan slide aan kusoo darsadaan u baahanahay. Waxaa ku dhufanayaa home tabka, waa joogaa, kadibna waa kana qaybtan slides ku qoran tahay plus, waa kana meeshaan ku qoran tahay plus ayaa ku dhufanaya, ama waxaa isticmaalaya shortcutka Control M ayaa isticmaalaya. Haddii aan ku dhufanayo slideka, halkaan aan ku dhufanaya, waa kana slide saddexaad ayaa igu soo darsamay. Okay, shortcutna waa isticmaali kartaa oo Control M. Haddii aad halkan aad furto, waxaa kusoo baxayo noocyada layoutka uu leeyahay. Kan waxaa waaye title slide waaye, titleka bis waaye. Kan waxaa waaye title and content, xogta iyo qoraalka meeshaad ku qornayd waaye. Kan section header, marka aad rabto qaybta headerka bis waaye. Marka aad rabto inaad laba xab isku barbar dhigto, two content, laba xab, waa kana. Comparison oo kale marka aad sameynayso, waa kaasa. Title bis haddii aad u baahan tahay, waa kaasa. Meel banaan haddii aad u baahan tahay oo placeholder lahayn, banaanka ku dhufinaysa, waa kaasa. Marka noocyadan ayaa jirto, midkaa rabto ayaad ka dooranaysaa. Tusaale, midkaan ayaa haddeer ii dooran. Midkaan haddii aan rabo in aan bedelo layoutkiisa, waa bedeli karaa. Halkaana ku dhufanaya, noocee rabta. Haddeer midkaan ayaa ii dooran, mid kale ayaan ku bedelaya oo waxaa ku bedelaya comparison oo kale, isbarbardhig marka lagu sameynayo. Halkaasa ku dhufanaya, waa kana. Marka waxaa ii keenay mid kale oo waxaa lagu bedelay comparison aan ku sameyn karo. Haddii midkan comparisonka aan bedelayo, mid kale aan ku bedelayo, layoutka aan furaya, waxaan ku dhigayaa tusaale title only bis, ciwaan bis ka dhigaya, waa kaasa, title bis ayuu noqonaya. Marka layoutka asigana sidaasi ayaa loo sameynaya.
Qoraal see loogu soo darsanaya? Waxaad ku dhufinaysaa placeholderka. Tusaale, qaybtan koowaad ayaa ku dhufinaya placeholderka. Waa kana qoraal ay diyaar u yahay inuu soo darsado. This is first text. Waa kana qoraalka waa ku qoray. Placeholderka haddaad ku dhufato, waa kaasa. Placeholderkan haddii aan rabo inaan weyneeyo ama yareeyo, waxaan samayn karaa si manual ah, si automatic ah ku samayn karaa. Tusaale, markaan rabo in aan si manual aan u yareeyo, shape ayaa ku dhufinaya, format, kadibna waa kana sizekiisa. Haddeer waxaa waaye 1.45, kanna waxaa waaye 21.15. Dhererkiisa haayiga waa kasa. Marka halkaan ayaan ku dhufinaya, waa kana feer, waa badinaya, waa yareynaya. Fiiri, haddeer waa yareey. Kanna waa balaciis waaye, balaciis ayaan soo yareynaya. Waa kana. Marka halkaani waxaan ka dhigayaa minus. Waa kana, waa soo yareynaya placeholderka. Halkaani ayaan ka wadwadaya, waa kasa. Haddii kale tiro gooni ayaa halkaan geeshi karaa, ama si fudud waxaa isticmaalayaa geesahan. Kan oo kale dhinaca waxaan wadayaa balac bis. Waa kana, balac bis ayaa soo yareynaya. Waa kana, waa soo yaraaday. Balaca haddii aan weynanahay, waa kasta, halkaan aan ku dhufanaya. Haddii dhammaantood aan rabo in isla socdo hal mar, widthka iyo balaca, halkaan aan ku dhufanaya. Waa kana, dhammaantood hal mar isla yaraanayaan. Waa kana, waa isla weynanayaan, waa isla yaraanayaan. Haddii aan rabo inaan dhirirka bes aan yareeyo, waa kasa, kan ayaa ku dhufanaya, dhirirkiisa ayaa yaraanaya, ama waa weyneeyey, waa yareeyey. Kan dhirirka bes waay, kanna waxaa waay balac bes. Haddii aan rabo labadoodaba, halkaana ku dhufanaya. Waa kaha. Kan iyo kan waa la mid, isku mid. Kan iyo kan waa isku mid. Kan iyo kan waa isku mid. Geesahan dhan waa isku mid, dhinac walba isku mid waay. Kan haddeer waa kor waaye, kan waxaa waaye hoos waay, kan waxaa waaye bidix waay, kan waxaa waaye midig waay. Marka waxaa kala yihiin geesaha dhan, sidaasi ayaa loo kala sameynaya. Haddii aan banaanka aan ka baxo, waa kana, waxa uu ka baxaya placeholderka. Haddii aan ku dhufto asiga, placeholderka ay dooran yahay. Haddii aan rabo inaan qaado asiga dhanba, tusaale falaarta marka afar gees ay noqoto, halkan oo kala geeyey, falaarta afar geesood ayaa yeelatay, kadibna waa kaasa, waa qaadi karaa, meeshaa raba ayaan geysi karaa. Marka sidaasi ayaa loo qaadaya placeholderka. Waa kaasa. Haddeer qoraal loogu soo darsanay. Midkaan kala tegaya, title lagu soo darsado, "This is next slide" oo kale aan slide uga dhigay. Kadibna faahfaahinta ayaan ku qoraya, waa slide-ka labaad ayaan ku qoray oo kale. Waa kaasa qoraal asigana sidaas ayaa soo darsaday slide-ka labaad. Slide saddexaad ayaan soo darsanayan, waa kaasa. Haddii aan slide-kan aan tuurayn, asiga ayaa right click ku leeyahay, kadibna waxaan leeyahay delete slide, slide-kan iga tuur. Waa kaasa, slide-ka waa bixisay. Slide-ka koowaad iyo slide-ka labaad ayaa haddeer haystaa. Thumbnails and template. Thumbnails waxaa waaye, hore oo soo baratay, waa thumbnail pane waaye. Si deg deg ah marka aad rabto inaad ugu gudubto slide-ka, waxaad ku dhufinaysaa thumbnailka aad ku dhufinaysaa. Template waxaa la lahaa waa file horey loo qaabeeyey oo fududeynaya naqshadeynta cusub, mid fududeynaya ayaa loo yaqaanaa template. Waa file hore loo diyaariyey, aad u baahan tahay inaad wax ka badbedesho, waxaa isticmaalaysaa template. Haddaba aan ku tuso. Waxaan rabaa in aan haddeer slide-ka koowaad inaan soo kiciyo aan u baahanahay. Waxaan ku dhufanayaa slide-ka koowaad, thumbnailkiisa aan ku dhufanaya. Waa kana, slide koowaad waa soo kiciyey. Slide-ka waxaan joogaa slide-ka labaad ayaan joogaa. Slide koowaad haddii aan rabo inaan soo kiciyo, labada slide dhexdooda ayaan ku dhufanaya. Waa kana, slide-ka koowaad waa ii soo kicay. Haddii kale si fudud slide korkiis ku dhufo, sidaas ayaa kugu soo kacaya. Slide-ka sidaasi ayaa loo soo kicinaya. Haddii slide badan aad haysato, tusaale slide kale aan kusoo darsanaya, new slide, mid kale kusoo darso, new slide kale. Waa kaasa. Tusaale, haddeer afar slide ayaan haystaa. Slide-ka koowaad ayaan rabaa inaan tago, waxaa ku dhufanayaa thumbnail pane-ka ayaan ku dhufanaya. Waa kana, slide koowaad sidaas ku soo kiciyay, ama qaybtiisa hoose ayaa ku dhufanaya. Slide-ka saddexaad labaad tagaya, waa kana, slide-ka labaad dhexdooda ayaa ku dhufanaysaa keliya. Haddii kale slide sorter ku dhufanaysaa, slide-ka lambarkiisa ayaa halkan ka dooranaysaa. Slide-ka koowaad ayaa ku dhufanaya, kadibna ma aragtay, waa kana, normal view ayaan ku dhufanaya. Slide koowaad sidaas ayaan ku joogaa. Marka dhanka aragtid ayaa uga dooranaysaa slide. Slide doorasho haddeer waxaan filaya inaad taqaani. Template haddeer midkani waxay ahayd mid aniga aan sameynaya ahayd, meel banaan aan ku dhufanayni. Markaan rabo mid horey u diyaarsanaa inaan wax ka bedbedelo bes, template ayaa isticmaalaya. Si aan ugu dhufto template, waxaan ku dhufanaya file, kadibna waxaan leeyahay new. Waa kana thumbnailka aan u baahanahay. Presentation oo ciyaarta horta haddii aad rabto qayb qayb oo kale, waa kana presentation haddii aan u baahanahay, theme haddii aan u baahanahay, qayb waxbarasho haddii aan u baahanahay, education aan ku dhufanaya. Waa kana, ama korkaasi ayaa ku qori karaa qaybta maaragtay waxbarashada oo kale. Tusaale, slidekan oo kale ayaan u baahanahay, slidekan ayaan ku dhufanaya korkiisa.
Kadibna ma aragtay, halkaani ayaa fiirfiirinaya, view halkaan ka sameynaya, halkaan aan wadaya. Waa kana midka ku xigo, kan ayaa u soconaya, midkan waa kana, midkan ayaan u baahanaya oo kale. Marka waxaa leeyahay create, meel banaan. Midkan ayaan rabaa inaan sameeyo templatekan. Marka templatekan asiga internet ayuu kaaga baahan yahay. Waa kaasa. Hadeer waxaa lii keenay sagaal slide ayaa lii keenay. Slidekan koowaad oo kale waa kana. Qaybtan waa titleska. Waa qaybtan titlekan ayaa magacii ku qoranaya. Marka title, tusaale, waxaan leeyahay midkani waa learning, waxaan ka dhigayaa learning PPT oo kale aan ka dhigaya. Qaybtan hoosena waxaa ka dhigayaa subtitleka ayaan ku qoraya. Waxaan leeyahay barashada PowerPoint oo kale ayaan ka dhigaya. Waa kana slide koowaad. Kana waxaa waaye ciwaanka koowaad. Ciwaanka koowaad oo kale halkaan ku qoranaya faahfaahintiisa. Waa kana, waa mid i diyaarsan waay. Haddii midkaan dhan aan i qancinin, mid kale haddii aan u baahanahay inaan bedelo, waa bedeli karaa. Sidoo kale designkiisa bes haddii aan rabo inaan bedelo, waa kana designkiisa, halkaana ka bedeli karaa. Waa kana, asiga dhan hal mar ayaa designka bedelay. Midkaa kale ayaa ku dhufanaya, waa kana, asiga dhan hal mar ayaan bedelay. Ama midkan kale ku dhufanaya, waa kasaa. Marka kan waa gaari doonaa. Hadeer templatekan aan kusoo darsaday. Mid kale haddii aan kusoo darsanayana, waa kana file, kadibna more templates aa ku dhufanaya. Waa kana template noocee rabtaa. Korkaas ayaa ka fiirinaysaa. Markii uu ku qanciyo midka ayaa dooranaysaa. Tusaale, waxaan rabaa in aan doorto midkan oo kale. Midkaana ku dhufanaya ama midkan waa ku dhufanaya korkiisa, kadibna waxaan leeyahay create. Waa kana slidekan aan u baahanahay. Sizeka uu noqonayana waa kasaa. Internet ayuu kaaga baahan yahay marka aad sameynaysid. Ugu create ku dhuftay, waa kana. Tusaale, marka aan slide kale aan soo darsanayo, haddeer fiiri, new slide aan ku dhufto, waa kana, waa themeska bes ayaa bedelan. Marka kan ciwaanka ayaa halkan ku qoranaya, kanna waxaa waaye, waa kana. Marka waa placeholder oo diyaarsan waaye. Tusaale, halkan waxaan ku qorayaa learning PPT ayaan ku qoray. Halkaana waxaan leeyahay barashada PowerPoint. Midkan waxaa waaye themeka bes ayaa hore kala bedelan yahay. Marka template oo waxaa waaye diyaarsan waaye. Kan oo kale ciwaanka halkan waxaan ku qorayaa tusaale hordhaca MS PPT oo kale. Halkaana faahfaahinta waxaan ku qoraya tusaale what is PPT, waa maxay PowerPoint? Jawaabta ayaa halkaas ku qoranaya, PPT is aa leeyahay bla bla. Waxa xogtaada ay halkan ku qoranaysaa. Slide labaad haddii aan u baahanahay, waa kana new slide. Slide noocee rabtaa? Marka meel banaan aan u baahanahay, meel banaan ku dhufanaya, waa kaasa. Sidoo kale waxaan soo gashanayaa placeholder oo kale. Inserta ku dhufanaya, kadibna waxaan leeyahay text box. Halkan ayaan keensanayaa placeholder. Waxaan leeyahay thanks oo kale. Waa kaasa, thanks aan ka dhigay. Haddeer marka fiiri, PowerPointigan ayaa waxaan ku sameynayaa slide show. Halkaan ku dhufanayaa hoose, waa kana casharkan, casharka koowaad ee barashada PowerPoint. Hore u soco, waa hordhac, waa kana what's PPT. Hore kale u soco, waa kana dhammaadka aan gaarnay. Slidekan ayaan rabaa haddeer in aan save garaystay aan u baahanahay. See u save garaynaya? Tusaale, waxaan rabaa inaan ku save gareeyo desktop inaan dhigtay aan u baahanahay. Waxaan leeyahay Control S ama waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay save. Markaa save aad ahdo, intaa dhiganaysaa this PC, computerkan aan dhiganaya, intaa ka dhiganaysa. Marka waxaan ka dhigayaa desktopka. Desktopka dooranaya, kadibna waa kana learning PPT ayaa ciwaan ahaan u qaatay. Waxaa folder haddii aad sameynayso, folder ayaa halkan ka sameynaysaa. New folder aan leeyahay. New folder markaan ku dhufto, folderka waxaan u bixinayaa MS PPT ayaan u bixinayaa. Folderka ayaa gudaha usii galaya, fiiri. Kadibna waa kana, waxa uu yahay nooca presentation ayuu yahay. Haddii PDF aad ka dhigayso, PDF waa kaasa. Haddii kale presentation ayaa ka dhigaysa. Aan haddeer presentation ayaa ii dooran, PowerPoint presentation. Kadibna waxaan leeyahay save, iyo save garey. Haddeer marka fiiri, midkaan ayaa iska xiray, midkaan ayaa iska xir, midkaan kuwii horeruna waa kuwana, kan waa iska xirayaa. Waxaan leeyahay ha ii save gareyna midkan, do not save. Midkan practice ay ahayd, ha ii save gareyna asigana. Waa kana, kuwaas ima save gareynin, kan bis ee hadda la ii save gareeyay. MS PPT ayaa soo kacsanaya, waa kana. Marka learning PPT, slidekii haddeer aan samaysanay ayaa haddeer ii soo kacay, waa kaasa. Marka sidaasi ayaa loo sameynayaa PowerPoint. Haddii aad soo gelin xitaa, waa ka arki kartaa qaybtan preview ayaad ka arki kartaa siduu u noqonayo.
Haddii aad weyneyneysidna, waa kasaa, waa weyneynayaa, sidaas ayuu noqonaya. Marka slideka halkan preview ahaan waa u arki kartaa. Waxaan filayaa haddeer inaad fahantay casharka koowaad ee PowerPoint. Fadlan like sar muuqaalkan, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada PPT-ga ama PowerPoint.